Dadweynaha ku dhaqan deegaanada Toorabora iyo Idaacadays ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa waxa ay cabasho xooggan ka muujiyeen inay gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka maqan yihiin baahiyaha adeega asaasiga ay ka mid yihiin biyaha, caafimaadka, waxbarashada ayna deegaanadaasi haysaan. Dadka deegaankaasi Somaliland waxa ugu baaqeen inay wax ka qabato cabashadooda la xidhiidha baahiyaha asaasiga.
Imanka aan hoos joognaa waa waabkii ay ciyaalku wax ku baranayeen. Waa tamarin waxay ayna gaadhsiisayna weeyaan, oo kolba gurguurata waa lagu guryo gaadhaa. Kolkaan may weynay waan tamar aan ama aqal ugu dhisno ama aan waxyaabo kale, waab ayaan dhisnay. Waabkaabayna ciyaalku wax ku hoos bartaan. Insha Allaahu kolley waa wixii ay tamarina gaadhsiisay weeyaan. Xag waa caafimaad iyo xag kale midna toona weli xagga dhan kale weli wax nooga yimaadeenna ma jiro.
Waxaan isku dayanay bal inaan horta waababa dhisno inta bal wax kale ay imanayaan. Waababkii waan dhisnay, maasha Allah. Wax agaboo ciyaalka maanta halkan u yaallo haba yaraatee maba jiraba. Wax meel kale iminka annagu aan u ognahayna ma jiro.
Meesha waxaa nagu haysata biyo la'aan, dhakhtar la'aan, dhibaato weyn baan ku qabnaa. Waxay aada iyo wax dawladoo nooga gargaaraana ma jiro.
Halkani sida la soo sheegay waa Teeb baa la odhan jiray, Jagaca Boor baa la odhan jiray, Toorabooraa imiga la yidhaahaa. Nimankani dadkan halkan joogaa Ilaahay khayra siiya, way dadaaleen. Ardaydaa halkay joogto aan arkanno, dee waa kuwa ardayda weeg. Yacni hawl badan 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 bay qabteen. Meeshay ku nool yihiin ay joogaanna waad arkasaan. Waxa weeyaan way dadaaleen. Waxa weeyaan jiilkaasina jiilkii ka horreeyey wuu ka nasiib badan yahay. Kuwii imiga ka horreeyey lalamaba hadalhayn, dee waxbarasho lalamaba hadalhayn. Waana kaa odaygu sheegayaa in wixii xitaa tahli kari waayey ay imiga adhyaha eegayaan oy buuraha adhyaha ku eegayaan. Macallin qur-aanka wax lama siiyo, macallinka kale wax lama siiyo. Waxa weeyaan halkay ku jiraanna way naga arkan, cadceed kama celinayso, roobna kama celinayso.
Kana joognaa waa beesha Idaacadays, iskuulkii baana joognaa, hay-adahana noo dhisay. Iskuulkaasi muddada uu socda uu dhutinayaa. Wuxuu u dhutinayaana waxa weeye waa macallimiin la'aan, arday la'aan maaha. Macallimiintaa wax ka dhigta afar baa maanta joogta, afartaa joogta mid uunbaa dawladda ku nafteeda. Waxaan jecel lahay waan meesha MCH in lanoo dhisana aad iyo aad baan u codsanaynaa, si fiican lanooga caawiya baan aad iyo aad u jecel lahay.
Dee naaguhu waa bad, waxay joogaan iyo xeeb, shan walba way dhalaan, way bararaan. Lughayaana qaylo noogu dhow, Lughay naf nooguma dhaanto, waasan ku gurm dee waasa kor gaari nooga yimaada, iyada qaadana qaylo noogu dhow. Waxaan leenahay iyadana ha nalaga soo caawiyo. Hamshi boosti male, dhakhtar male, waxba male. Waar waxaan leenahay ha nala soo caawiyo, hana nala soo gargaaro. Wasalaam.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.